Xer, mashaa'iq, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa galabta ka soo qayb galay khatinka banaanbaxa siyaarada caalimka weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Axmed Guure. Siyaaradani oo ahayd siyaaradii 24aad oo lagu siyaarinayo islamarkaasina loogu duceynayo Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Axmed Guure Cabdi. Banaanbaxa oo ka dhacaya markaska weyn ee Sheekh Axmed Guure oo ku yaala degmada Dharkeynley, xaafadda Nuur Adduunyo, ayaa waxaa kasoo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, iyo dariiqada Axmediya, gaar ahaan Rashiidiya iyo Raxmaaniya, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay xilqad digri ah.
وتزودوا للموت بقدر مساكنكم في القبور، ولا تنظروا إلى أجالكم المستخرة وأرزاقكم الحاضرة وذنوبكم المتخرة. قال الله تبارك وتعالى: كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم. نحن عبيدك يا سيدي يا سيدي الله يا سيدي الله الله نحن عبيدك يا سيدي الله يا سيدي يا سيدي نحن عبيدك يا سيدي يا سيدي الله يا سيدي الله نحن عبيدك يا سيدي.
ومن أتى الفضائل من إلهي إله غير أتى الفضائل منا أكرم فيه عبد القادر إلا وأكرم فيه عبد لها ومن الجود ذكر قيل على الله إلا لا ومنه لك ذكره قيل ونفعت لأهل القادرية إلا لا ونفعت.
Inta ay socotay banaanbaxa waxaa si habsami leh usoo guuray jameecooyinkii kasoo qayb galeen khatinka banaanbaxa siyaarada.
Nambarka 78 waaya.
كافانا إله ما لنا سوى الله.
قادرية الله أكبر.
Ay socotay khatinka banaanbaxa, waxaynu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay banaanbaxa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugu, iyo gudoomiyaha xisbiga Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العظيم. Galabta waa galab aad noogu qiimo badan, waa galab aan joogno xowliyadii dikra sanawi lisheekh Axmed Guure Cabdi, jazaahu Allahu khayran, oo ka mid ahaa culammadii caamiliinta ahayd ee waaweyneed ee diinka Ilaahay u soo khidmaysay muddo qarni ku dhow, diinka Ilaahay iyo khidmadiisa u soo taagnaa, ka mida khulafadii waaweyneed ee Sheekh Muxidiin Cili la kulantay, mashaa'ikh waaweyn oo mudarisiin ah oo dalkan soo maray oo caamiliinta ahayd, ka mid ahaa sheekheenna Sheekh Axmed Guure Cabdi, jazaahullahu khayran, mudaris ahaa, tacliimta daraaseeya, murabbi ahaa oo ajyaasha tarbiyeeya, kuwa yaryar dad waaweyn gaarsiiya, kuwa waaweynna wusuulka Ilaahay la raadiyey, jazaahullahu khayran, sida mashaa'ikhdiisa ay ahaayeen. Maanta xowliyadiisii 24aad aan maanta ku jirnaa, oo bishii 24-ka bishii Shawaal 1446. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo Sheekh alcaalim alfahaama Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, jazaahullahu khayran, sayidkeenna, caalimkeenna, guddoomiyaha. Waxaan leenahay noo soo dhowow sayidii, maqaamkaaga ku soo dhowow, axbaabtaada iyo ahalkaaga ku soo dhowow ziyaaradii sheekheena Sheekh Axmed Guure Cabdi oo maanta 24 sano kadib, sanadka 24aad marayso, ku soo dhowow.
اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddii ziyaaradii sheekheennay Sheekh Axmed Guure Cabdi oo sannadkii 24aad maraysa. Inaan maanta ka soo qayb galno waxay noo tahay waxa aad u qiimo badan bay noo tahay runtii. Axibada intaas la eg oo magaalada tan Muqdisho iyo meelo kaleba isaga yimid inay sheekha wardi u akhriyaan oo u duceeyaan, Ilaahay dikrigiisa ay dhalaaliyaan oo ay kula yimaadaan meeshan oy asaga ku walaaloobeen, waa wax aad u qiimo badan runtii. Dadka wanaagsan kulankoodu waa qiimo badan buu leeyahay. Waxaa lagu gaaraa Ilaahay ridihiisa iyo ukhuwaa lagu gaaraa, iimaanka siyaadadiisaa lagu gaaraa. Owlaad saalixiina weeye oo u ducaynaya waalidkoodii diinta, ayagoo weliba joogo xaadir ah, owlaaddii sulbiga oo iyaku laftoodu owlaaddii ruuxdana ka mid ah, owlaaddii ruuxdana ah, kuwii jasadkana ah. Waxaan leenahay dhammaan inta ka soo qayb gasha sheikha siyaaradiisa, dembidhaaf iyo makfiro Ilaahay ha siiyo, raxmaddiisa Ilaahay ha la kulmiyo, dhammaanteen Ilaahay raxmaddiisa ha nagu daboolo. Sheekha yacni mawsimka noo jooga oo sheekha mansil maqaamkiisii noo jooga, Sheekh Aadan, Ilaahay naxariistiisa subxaana iyo raxmaddiisa ha ku daboolo.
Gabagabada siyaarada waxaa halkaasi ka duceeyey mashaaikhdii ka soo qayb gashay, iyadoo ugu dambeyntii halkaasi kelimad mahadcelin ah ka jeediyey saaxiibul wilaayaha Jamaacada reer Sheekh Axmed Guure, Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure.
ولقد كتبنا في زبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاء وما أرسلناك إلا صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Dariiqada Hershe Axmed Guure oo Hershe Muxudiin u nasab sheegato, oo Hershe u nasab sheegato, oo Hershe Ways u nasab sheegato, oo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan u nasab sheegato, waxaan leenahay in faataxa loo akhriyo abna faataxa.
Insha Allahu khayr badan Allah ina siiyo. Sheekhayna Sheekh Axmed ayaa noo khatimay. Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir iyo wiilkiisa Sheekh Kamaalna waa noo duceeyey. Sheekhayna Sheekh Maxamed Yuusufna sidoo kale. Marka gadaashooda wax laga hadla maba harin. Haddana waxaa iska jira maqriba, salaad maqriba la joogaa. Marka insha Allahu ziyaar inteena waa wada dhigna, waa naqaanaa ziyaarada Sheekh Axmed Guur. Farqaha laga wada xiran yahay. Qof walba waxay ku leedahay muraadaan leeyahay, qof walba danaan leeyahay. Intaa qof hadda aan wax isoo sheegtana ma la gaarna, laakiin halka faataxana deeqayso, hal faataxoo jamca aan wada akhrino.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.